Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka TV-ga Horn Cable oo idinkaga imanaya xarunta TV-gu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdirashiid Obsiya. Qodobada warka ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doonaa: Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey maalinta calanka Soomaaliya ku aastaysan 12-ka bisha Oktoobar. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa gaadhay magaalada Gabiley, waxaana halkaasi loogu sameeyey soo dhoweyn. Madaxweynaha dalka Taiwan ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka Somaliland ee dalka Taiwan. Madaxweynaha dalka Eritrea ayaa gaadhay magaalada Addis Ababa, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Dowladda Kenya ayaa beenisay warar sheegaya in ciidamadeeda qeybta ka ah kuwa AMISOM ay kala soo baxayso gudaha Soomaaliya. Banaanbax looga soo horjeedo dil loo geystay Ugbaad Cali Dhabanloox oo ah hooyo haysta saddex caruura ayaa wuxuu ka dhacay magaalada Burco. Hay-adda Qaramada Midoobey ee cunnada iyo weliba beeraha ayaa sheegtay in 9 milyan oo dadka reer Suudaana ay u baahan yihiin gargaar deg dega. Daawadayaal, intaas waa qodobada warka ugu door karoon. Loo diyaargarooba qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.